بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وباسم فاعل غير ذي الثلاثة جي وزن المضارع لكن أولا جعلا. ممن تضام وإما قبل آخره فتحت صار اسم مفعول وقد حصلا. من ذي الثلاثة بالمفعول متزنا، وما أتى كفعيل فهو قد عدلا. به عن الأصل واستغنوا بالنحو نجان، والنسي عن وزن مفعول وما عملا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynu ku soo jirnay, culimo, asmaa'u lfaaciliin wa asmaa'u lmafcuuliin. Asmaa'u lfaaciliin waxaynu nidhi iyo asmaa'u lmafcuuliin, labadaasaa baabkan lagaga warramaya ama fasalkan lagaga warramaya. Haddaba dib inoogu dhiga baynu isugu ogeyn asmaa'u lmafcuuliin. Waxaa inoo soo hadhay asmaa'u lfaaciliin baa inoo soo hadhay. Asmaa'u lfaaciliin, asmaada asmaa'u lfaaciliin la odhanayo, asmaa'u lfaaciliin asmaadaasaa inoo soo hadhay. Haddaba culima, asmaa'u lfaaciliin marka aan ka warbixinayno, asmaa'u lfaaciliin labaha laynoogu qaybiya baynu nidhi ficilada, inuu hulaasi yahay iyo inuu hayru hulaasi yahay. Hadduu hulaasi yahay, saddex wasan wey: facala, facila, facula. Saddexdaa wasan baynu asmaaulfaaciliintoodii ka soo warbixinay. Waxaa inoo dhiman asmaaulfaaciliintii ayo asmaaulfaaciliintii waxaa inoo dhiman hayru hulaasiga, asmaa'u lfaaciliin hayru hulaasiya ayaa inoo dhiman, asmaa'u lfaaciliin ligayri hulaasi. Asmaaulfaaciliintu haddii ficilkoogu uuna hulaasi ahayn, sidee loo sameeyaa? Waa cashirkan maanta aan ka bilaabayno. Waana imise wasan talow? 52 wasan, 51kii masiidka ahaa iyo mujaradkii faclala. 52kaa wasan sideebaa asmaaulfaaciliintooda loo samayn? Asmaaulfaaciliin waxaa loo samaynayaa oo 52kaa wasan laga samaynayo in la mudaariceeyo, kadibna marka la mudaariceeyo mudaarica laba meeloodoo qura un laga bedelo. Xarfulmudaaracada miim godan laga dhigi, qablalaaakhirkana waa la kasrini. Hadduu kasrisnaana kasra cusub baa la qadari, haddii una kasrisnayna kasraa la keeni bes, meel kaloo la bedelayaa ma jirto. Qablalaaakhirka kasrihiisa muqadaraba loo arkaa inay noqon karto. Haddaba afcalo oo dhan, afcala mudaariceegu sidee ku iman jiray? Afcala haddii hala mudaariceeyo la yidhaah, xarafkan koobaad goda, caynkana kasriya, muxuu noqonaya afcala mudaariceegu? Yufcilu sawma yufcilu. Dee ya-daa godanuun miim godan ku bedela. Afcala ismigeega faacil waa wasankee? Mufcilun. Akrama maxaan odhan marka? Akrama, akrama, akrama wuu sharfiyey. Ka wax sharfiya maxaynu odhan? Mukrimun, waa sharfiye, mukrimun. Haye, maxaan idhaahdaa? Akhlasa mukhlisun. Maxaan idhaha? Aslama muslimun. Maxaan idhaha? Aamana mu'minun. Maxaan idhahdaa? Aqaama. Kasri qablalaaakhirka ayaa muqadar noqonaya, ya reeban buu qablalaaakhirku noqon. Aqaama horta mudaarice yuqiimu. Maxaan odhan haddaba ismiga faacil? Muqiimun. Abaana maxaan idhaha? Abaana. Mubiinun, mubiinun. Acdaa maxaan idhaha? Acdaa. Mucطin. Owjaba maxaan idhaha? Owjaba maxaan idhaha? Muujibun. Ilan awjaba yuujibu, muujibun, muujibun. Culima, miyayna waadix ahayn? Owlaa maxaan idhaha? Owlaa oo ficila, owlaa yuuli, muulin, muulin. Maxaan idhaha, culima? Owlaa muulin ba awcaa.
Muucin. Wacaa waa thulaathi hadda iyadu. Wacaa, waacin, waa thulaathi iyadu, waa faacilkii ku keenso. Istakfara maxaan ku keenayaa? Istakfara intaanan u gudbin, facala oo caynku shadan yahay. Facala maxaan ismigeega faacil ku samayn? Horta mudaarica facala bal wasankiisa sheega. Yufacilu, yufacilu. Facala oo caynku shadan yahay yufacilu baa lagu keenaa. Callama maxaan idhaha haddaba? Callama yucallimu, ya-daa un miim godan ku bedela, qablalakhirka uu ku kasrisan yahay. Maxaan idhaha yucallimu? Haye, mucallimun. Qawala maxaan idhaha? Qawala yuqawilu, haye, muqawilun. Bayaca ama bayana, bayana yubayinu mubayinun. Bayaca yubayicu mubayicun, wahaakada. Mufacilun baan culima ku keenaynaa wasanka mufacilun abaad. Kallama maxaan idhaha? Kallama yukalimu buu mudaaricu ahaye, mukalimun un dheh. Faacala mudaariceegu muxuu ku iman jiray? Faacala, faacala yufaacilu, yufaacilu, ya-daa un miim godan ka dhiga ismi faacil markaad rabto. Maxaan odhanayaa? Qablalakhirkana de waad kasrini layne. Mufaacilun. Jaahada yujaahidu, ismiga faacilka ka jihaadaya maxaan odhanaynaa markaa? Ya-da un baad miim ku bedelani. Maxaan idhaahdaa? Mujaahidun. Qaatala yuqaatilu, maxaan ya-daa ku bedeshaa hore? Miim godan. Maxaan idhahdaa dagaalyahanka, qofka dagaalyahanka ah ama dagaalamaha maxaan idhahdaa? Muqaatilun. Xaaraba maxaan odhan? Xaaraba yuxaaribu, maxaan idhahdaa ka dagaalyahanka ah? Muxaaribun. Shaaraka yushaariku mushaarikun. Baayaca yubaayicu mubaayicun. Mayla socotiin? Qaawama yuqaawimu muqaawimun, muqaawimun, wahaakada. Faacala oo dhan culimo dariiqa aan ismigeega faacil ku keenaynana waa kaa. Saddexdii rubaaciga ahaa ma ka baxnay? Hadday afcala tahay, hadday facala tahay, hadday faacala tahayba. Eeg, waxaa inoo dhan faclala seen ku keeni faclala? Bal culima ka warrama faclala. Faclala maxaan ku keenaa? Faclala mudaariceega yufaclilu. Maxaan idhaha haddaba? Zalzala yuzalzilu, ismiga faacil ka wax gilgilaya maxaan odhan? Muzalzilun. Waswasa, ka wax waswaa, eeg, yuwaswisu soo ma ahayn? Yuwaswisu, ka wax waswaasinaya maxaan odhan? Muwaswisun. Qabqaba yuqabqibu, haye, maxaan idhahdaa? Muqabqibun. Kabkaba yukabkibu, maxaan idhaahdaa? Mukabkibun. Shasha'a yushashi'u mushashi'un. Sabdara yusabdiru musabdirun. Qashcara yuqashciru muqashcirun. Daxraja yudaxriju mudaxrijun. Ma og tihiin 21-kii rubaaciga markii thulaathiga markii hal lagu daro 21-kii saddex qiyaasaan soo dhiganay, soo maaha? Imisaa soo hadhay? 18-kaasiba waxay la xeer yihiin marka ismiga faacil iyo mudaaric iyo amarkaba la joogo faclalada. Hadda sow faclala maynaan yufaclilu 18-kii halka lagu dari jiray yufaclilu oo kalun ku keen. Cadyada maxaad odhan? Yucadyitu, ismiga faacil. Qiyaasku mucadyidun buu ahaa, laakiin uu shaadoobay kelmaddaasi, cudyuud bay ku timid. Cudyuud, habayakun, cudyuudun, kaltabaanun, cathawjajun, wahaakada dulaamasun. Afartaa wasanba waa shaad. Habayakun, cudyuudun, kaltabaanun, shan wasan baan doonaya. Habayakun, cudyuudun, kaltabaanun, cathawjajun, wahaakada dulaamasun. Waa imisa? Shantaasiba waa shaad bay yihiin oo qaybta shaadkaa baynu ku arkaynaa. Culima, istafcala seen ku keeni mudaariceeg? Horta khumaasiga yaanan dhaafin. Iftacala seen ku keeni mudaariceega? Iftacala yaftacilu. Ictadala maxaan idhaa? Yactadilu. Dee bes ismi faacilkeena waa inaad awalkana miim godan, qablalakhirkana kasro. Yactadilu maxaan idhaa? Muctadilun. Eeg, ictadala wuu toosay, sow maaha? Ka toosaya maxaad odhan? Muctadilun. Infacala maxaan ku keenayaa? Infacala yanfacilu, sow maaha? Yanfacilu. Infasala maxaan idhaha markaa? Infasala wuu soocmay.
Yanfasilu. Ismiga faacilna ka soocmaya maxaa la odhan? Munfasilun. Inkasara maxaan idhaahdaa? Yankasiru. Ka jabaya maxaan idhahdaa? Munkasirun, munkasirun. Waa ila socotiin baan culima u malaynaya. Iktasaba ka warrama. Iktasaba waa iftacale. Yaktasibu maxaan ismiga faacil idhaha? Muktasib. Ana muktasibun, anugu waxaan ka shaqaystaa bay noqonaysaa markaa. Muktasibun, waxa wax ka kasbadaa, muktasib. Wahaakada. Haddaynu u baahno culima khumaasiga wixii ta'da wadan jiray, tafacala sidayn ku keeni mudaariceega? Tafacala maxaan tafacala mudaariceega ku keeni? Yatafacalu. Ya-da horena miim godan ku bedelo, qablaalaakhirka oo caynka ana kasri. Maxaan idhaha tacallama haddaba? Tacallama yatacallamu. Haye, ismiga faacilka wax baranaya mutacallamun mise mutacallimun? Mutacallimun. Markaan idhaha tajanaba yatajannabu, haye, kadibna mutajanibun, mutajanibun. Talaqaa yatalaqaa, mutalaqin, mutalaqin. Dee wuxuu noqonayaa manquuskii buu noqonaya, yadii dambe qaadin oo kale saad u xadfi jirtay. Maxaan ku keenayaa culimo istafcala oo kale sudaasiga? Istafcala yastafcilu. Haye, ismiga faacil mustafcilun. Istakfara yastakfiru. Haye, ya-dana miim godan, qablaakhirkana kasri uba ku kasirsan yahay, mustakfirun. Istakhraja yastakhriju, awalkana miim godan, qablaakhirkana kasri, mustakhrijun, mustakhrijun. Ixlowlaa, ixlowlaa, wuu macaanaaday. Maxaa tiri ixlowlaa mudaariceegii? Yaxlowlii, wuu macaanaanayaa. Yaxlowlii, wuu macaanaanayaa. Haye, arka macaan maxaa la odhanayaa? Muxlowlin, muxlowlin waa mid aad u macaan. Muxlowlin, igdowdana, igdowdana yaqdowdinu, muqdowdinun. Icshawshaba yacshawshibu, mucshawshibun. Ixbanda'a yaxbandi'u, muxbandi'un. Ixwansala yaxwansilu, muxwansilun, muxwansilun. Mayla socotin ismiga faacil? Wahaakada ismiga faacil. Haddaba qaacidaan samaynay, qaacidadu maxay noqotay? Kol hadduu ficilku thulaathi uuna ahayn, mudaaricee baan ku idhi, xarfulmudaaracadana miim godan ku bedelo, qablaalaakhirkana kasri. Hadduu kuu kasrisan yahayna kasre cusub u niyo, hadduuna kuu kasrisnayn uu fadxisnaan jiray sida yatacalamu oo kalena, waa inaad kasra iskala timaado. Kasrahaasi waxaa laga yaabaa inay noqoto markaa muqadara mararka qaar, sida mustaqiim oo kale, ihdina siraada almustaqiim. Almustaqiim ilan waa ismi faacil oo istaqaame ka yimid, istaqaama yastaqiimu mustaqiim. Wuxuu yidhi weji la imo, wowga ayaan qaadanayaa oo ji baan ku daraya. Weji la imo wasna almudaarici, mudaaric wasankii la imo. Weji la imo wasna almudaarici, weji la imo bismi faacili gayri di halaatha, saddexda ka u saaxiibka ah gayrkii ismigiisa faacil la imo. Wasna almudaarici, halkaa nasculkhaafid baa lagu nasbiyaa, iska fiican inuu yidhaah qolada icraabaysaaye. Calaa baa ka maqan kolley, ma qabanaya? Calaa baa ka maqan ma leeyahay? Nasculkhaafid waa inuu yidhahay. Weji la imo bismi faacili gayri di halaatha, calaa baa ka maqan soo maaha? Weji la imo bismi faacili gayri di halaatha, saddexda ka u saaxiibka ah gayrkii ismigiisa faacil. Wasna almudaarici, calaa wasni lmudaarici, mudaaric wasankii kula imo. Maxaan ku idhi? Ismigu hadduu hayru thulaathi yahay, mudaaric wasankii baad keensani. Laakiin awalan, awalka hore, jucila waxaa laga yeelay miiman. Halkaa miiman alif muu ku taagay? Muu inoo wada godaya dhammaanteen? Culimada dhammaan muu wada godaya? Miiman naa'ibu faacil buu ka dhigayaa markaa. Laakiin jucila miimun, laakiin jucila waxaa laga yeelay awalka, laakiin jucila waxaa laga yeelay miimun, miim baa awalan awalka hore laga dhigay. Awalka hore ayaa miim laga dhigay, miim ayaa awalkii hore laga dhigay oo xarfulmudaaracadii baa miim lagu bedelay. Talow miimka xarfulmudaaracada lagu bedelay maxaa la xarakayni? Miimta oo tudamu la daminayo, waa miim damisan ayaa xarfulmudaaracadii lagu bedelay. Bes, wuu ka aamusayba, halkaasuu kaga aamusayba.
Sheekhu muxuu ina yidhi khayru hulaasiga ismigiisa faacil see uu keena buu ina ismi faacil oo khayru hulaasiya sidee uu keena buu ina yidhi? Muxuu ina yidhi? Mudaariciisoo kale keen, kadibna xarfulmudaaracada maxay ku bedelo? Xarfulmudaaracada maxay ku bedelo? Miim godan xarfulmudaaracada ku bedel bes. Intaasuu sheekhu sheegay. Anu maxaan kuugu darayey? Qablal aakhirka kuu midi ka dambeeyana kasri. Wuu ka aamusay sheekhu intaa. Kuu midi ka dambeeya kasridii wuu ka aamusay. Ismiga mafcuul isla beydkanuu ismiga mafcuul kaga hadlayaaye, ismiga mafcuul hadal uu yidhi baa laga gartay. Wuxuu yidhi wa imaa qabla aakhirihi, qablaalaakhirka haddaad fataxta fadxiso, haddaad qablaalaakhirka ismiga faacil aad fadxiso, saara sma mafcuulin, ismi mafcuul buu isku bedeli. Waxaa halkaa laga fahmay isagoo ismiga mafcuul sheegaya qablaalaakhirka haddaad fadxiso markuu yidhi inuu qablaalaakhirku maxay sitay baa laga fahmay kasro. Oo niw sidee looga fahmay kasre inuu sito? Inuu dame sitaba maxaa u diiday? Ilan haddaad fadxisuun buu yidhi, inuuna fadxisnayn un baa la ogaaday. Muna reebmi karayn, muna kasre qaadan karayn, muna dame qaadan karayn qablaalaakhirku. Maya, mudaaricii buu inoo soo sheegayo, mudaaricii buynu isku ogeyn laba xarako oo qura ayuu qablaalaakhirku qaataa, kasre iyo fatxo, labadaa unbuu xarfun buu qaataa. Maadaamoon labadaa un inuu qaato aan soo ogeyn, hadda haddaad fadxiso markuu ku yidhi waxaad fahmaysaa inuuna fadxisnayn ismiga faacil. Waa inuu maxay sitaa markaa? Kasra waa inuu sito. Ismiga faacil qablaalaakhirkiisaa kasrisan. Sheekhu wuu ka aamusay, laakiin mafhuum ahaan baan halka dambe ayuu ugu sheegi doonaa. Weji la imo bismi faacili gayri di halaatha, saddexda ka u saaxiibka ah gayrkii ismigiisa faacil la imo. Wasna almudaarici, calaa wasni lmudaarici, mudaaric wasankiina kula imo. Laakiin jucila waxaa laga yeelay miimun, miim baa awalan awalka hore laga yeelay, miimta oo tudamu la daminayo, waa miim damisan. Halkaasuba kaga baxay ismigii mafcuul. Culimmadu waxay yidhaahdeen ismiga mafcuul ee khayru hulaasiga ah talow shaad ma leeyahay mise shaad male? Ismiga faacil baan doonayaa. Ismiga faacil ee khayru hulaasiga ah buu halkaa kaga baxay. Shaad ma jiraa? Waa 52kii wasan. Mise shaad ma jiro? Bal ereyadan hadda eega. Ficilka awrasa ah iyo ficilka aynaca ah iyo ficilka awraqa ah, awraqa, iyo ficilka axsana ah, waa saad hadda, axsana, axsana, iyo ficilka ashaba ah, ashaba, iyo ficilka aflaja ah, aflaja. Imisaad iga haysaa? Lix ficil baad haysaa, sow ma aha? Lix ficil baad haysaa. Waxa weeyaan awrasa, aynaca, awrasa sa ma aha, waa siin, awrasa, aynaca, awraqa, axsana, ashaba, aflaja. Imisaad iga haysaa? Waxaad iigu geysaa cadyata, ihbayakha, kaltaba. Cadyata, ihbayakha, kaltaba, cadyata, ihbayakha, kaltaba, icthawjaja, idlammasa, idlammasa. Imisaynu haynaa culimo? Yaa 11kaa ereyba waa shaad. Ragga qaarkood baa intaa ka badiyey, ragga qaarkood ayaa intaa ka badiyey, ragga qaarkoodna 10 bayba ka dhigeenba, way ka yareeyeenoo 10 ba shaada bay yidhaahdeen. Culima, haddaba waxaad ogaat, waxaynu ognahay halkaa ama aan ka qaadan doonaa saddexda wasan ee ugu horreeya faacil bay ku shaadoobaan. Ficilka hulaasiga ismigiisa faacil bay ku shaadoobaan. Awrasa muxuu ku shaadoobayaa? Waaris buu ku shaadoobayaa. Awraqana muxuu ku shaadoobayaa? Awraqa, awraqana waariq buu ku shaadoobayaa. Aynaca muxuu ku shaadoobayaa? Aynaca, aynaca markaynu nidhaa muxuu ku shaadoobayaa?
Yaanic buu ku shaadoobayaa oo kii aynu doonaynay ah. Yaanicun buu ku shaadoobayaa. Aynaca yaanicun. Waxaa kalood eegtaa saddexdaasi saw faacil kumayn shaadoobin. Labada ku xigaana ismi mafcuul oo hayru hulaathiya bay ku shaadoobeen. Kasrihii uun baa la waayey labada ku xiga. Labada ku xigaa waa labadee? Labada ku xiga sow ma arkaysiin culimo? Waxa weeye axsana, axsana, muxsanun baa la odhanaya. Gabadhu markay dhowrsanaato muxsanun baa la odhanaya. Muxsanun, axsana, muxsanun baa la odhanaya markaa gabadha. Muxsanun. Haye, ismi mafcuul bay ku shaadowdo, miimku wuu godan yahaye. Maxaynaan haynin? Miimkii ha godnaadee, kasrihii baynaan haynin. Muxsinun baa loo baahnaa, muxsanun bay ku timid markaa. Muxsanun. Aflajana maxay ku shaadowday? Iyaduna muflajun bay ku shaadowdo oo kasrihii ayaa iyadana la waayey oo kasra la'aan baa ayaa iyadana meesha timid. Aflaja, muflajun, labadaas ismi mafcuul bay culima ku shaadoobeen. Ashabana ugeeye, waa sax weeyi. Ashaba, ashaban lafteedu mushibun halkii laga odhan lahaa mushabun bay ka noqotay. Mushabun, mushabun, mushabun. Saddexdaasi waxay ku shaadoobeen ismi mafcuul. Maxaa inoo dhiman markaa culima? Imisaa inoo dhiman? Shan kale inoo dhiman, sow maaha? Shanta inoo dhiman ismi faacilna kumay shaadoobin, ismi mafcuulna kumay shaadoobin, miimkii iyo kasrihii baa laga wada waayey. Ismiga faacil waa in awelkana miim godan la dhigaa, qablaalaakhirkana waa in labadiiba waa laga wada waayey baa la yidhaahdaa. Miimkii iyo kasrihii, miimka iyo kasraha labadaba waa laga wada waayey. Kolkaa maxaynu odhanaynaa? Miimkii iyo kasrahaba kol haddaynu ka wada weynay, miimkiina ma jiro, kasrihiina ma jiro, labadaba sidaasay culimmadu qaateen ama sidaasay u arkeen. Waxa weeyi ka koobaad cadyada, in mucadyadun lagu keenay ahayd. Maxaa lagu keenay? Mucadyadun laguma keenine, cudyuud baa lagu keenay. Cudyuud, ismiga faacil waa cudyuud. Cudyuud baad odhanaysaa, cudyuutun, cudyuutun waa ismigii faacil. Ka ku soo xiga waa ihbayakha, ismigaga faacil sow maaha? Habayakhun baa la yidhaha. Habayakhun, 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 habayakhun. Waxaan u malaynayaa waa waadix. Habayakhun, habayakhun. Waxa inoogu soo xigaa ka saddexaad muxuu ahaa? Waa kaltaba ficilkeega oo muxuu ku shaadoobay? Kaltabaan, ismiga faacil kaltabaan. Ka wax birqaabeeya maxaa la odhanayaa? Ka wax birqaabeeya waa kaltabaan baad odhan. Kaltabaan, kaltabaan weeyi. Culima, ugu dambayn waxaa inoogu soo xigaa icthawjaja, mucthawjijun halkii laga odhan lahaa, mucthawjijun halkii laga odhan lahaa maxay culimmadu yidhaahdeen? Eeg, cathawjajun bay yidhahdeen. Ugu dambayn kee u dambeeya? Dulaamasun sow maaha? Idlamasa halkii mudlamisun laga odhan lahaa dulaamasun bay ka yidhahdeen. Shukran. 11-kaa iska qaata. 11-ka macnahooga bal hadda eega. Maxaa u horreeya culimo? Ya awrasa wuu caleemeeyey, geedkiibaa caleemaystay. Awrasa waa awraqoo kalun, awraqana wuu caleemeeyey un weeyi. Aynacana wuu bislaaday weeyi. Maxaa ku soo xiga? Awrasa, awraqa, aynaca. Axsana wuu dhowrsoonaaday ama gabadhii baa dhowrsoonaatay. Wlmuxsanaatu min annisaai, ilahay markuu aayadda qur'aanka ku leeyay muxsanaat waa ismi faaciloo shaada. Wlmuxsanaatu min annisaai ismi faaciloo shaada weeyi, waa kuwii dhowrsoonaa weeyi. Axsanat ama axsana wuu dhow, hada siin maaha, waa saad. Axsana siin maaha, waa axsana, waa saad. Maxaa ku soo xiga? Ashaba wuu hadal badnaaday. Aflajana ninkuu la doodayay buu doodii kaga xoog batay ama wuu xakameeyeyba, wuu aamusiiyey. Aflaja. Haye, shanta kale soo hadhayba kitaabkeennaynu ku soo marnay macno ahaan, maynaan shantaba soo marin.
Eeg, codyood cadyada buu ka yimid oo u neefsaday baynu nidhi. Kaltabaanna kaltaba buu ka yimid, u birqaabeeyey baynu nidhi. Haye, habayakhun ihbayakha buu ka yimid oo dhayluu yeeshay baynu nidhi. Icsawjaja hashii baa dheeg yeelatay baynu nidhi ama degdegtay. Dulaamasuna waa idlamaso, aad buu u madoobaaday baynu nidhi. Weji la imo, weji la imo bismi faacili gayri di halaatha, saddexda ka u saaxiibka ah kayrkii ismigiisa faacil. Wasnalmudaarici, mudaaric wasankii kula imo. Laakiin jucila waxaa la yeelay miimun, miim baa awalan awalka la yeelay, miimta oo tudamu la daminayo. Halkaasaynu kaga baxnay ismigii faacil oo dhan. Ismi faacil hadda isma naqaan. Ismiga faacil waa ficil sameeyaha, culimo. Qatala waa maxay macnaheegu? Qatala wuu dilay, sow maaha? Waa ficil maadi. Wuu dilayaa, maxaad ugu dhawaaqi mudaarica? May wuu dilayaa. Yaqtulu, ilan waa thulathi. Yaqtulu lama godaya awalka iyada, qaatalaa la godaya. Yaqtulu wuu dilayaa. Dil oo amara markaad leedahay maxaad odhan? Uqtul. Ka wax dila maxaad odhan haddaba? Waa ismi faacile, faacil ku keen. Maxaad ka wax dilaa? Qaatilu, waa nin dilaa abaad odhan, qaatilun. Ismigii mafcuul baa ii dhiman oo ka wax lagu samaynaya, ka la arkayo, ka la eegayo, ka la garaacayo, ka la dilayo. Ismiga mafcuul ayaa inoo dhiman inaynu isaga haddaba isna aynu sharaxno. Ismiga mafcuulna yuu ka imanayaa? 55-kii ficil buu ka iman. Ismiga mafcuul, culim, ayuu ka iman baynu nidhi. 55-kii ficil buu ka iman. Afartii mujaradka ahaa, facala, facila, facula, iyo 51-kii masiidka ahaa. 55-kaaba ismi mafcuul ha laga keeno. Haddaba ismiga mafcuul waxaynu samaynaynaa inta ma garanaysaa hulaasiga aan ahayn, hayru hulaasiga, ficilada hayru hulaasiga imisay ahaayeen? Hayru hulaasigu imisuu ahaa? Ficilada hayru hulaasigii waa imisaynu nidhi? 52-ka ficil ee hayru hulaasigaa buu soo hormariyey ismigooga mafcuul. Hulaasigii buu dib u dhigtay. Hulaasigii sheekhu xagga dambe u mariyey. Waxaa hayru hulaasigaa baan ismigiisa mafcuul kuu sheegayaa buu ku yidhi. Waa 52 wasan. 52-ka wasan ee hayru hulaasiga ismigooga mafcuul waa tabta ismigii faacilan hadda soo barannay oo qablalaaakhirka la fadxiyey bes. Wax kale ma samaynaysid, qablalaaakhirkun fadxi. Ismigan faacil seen ku samaynayni ee hayru hulaasiga? Sow mudaaric kamaynaan dhigaynin? Xarfulmudaaracada miim godan sow kumaynaan bedelaynin? Qablalaaakhirkana sow maynaan kasranaynin? Ismiga mafcuulna intaad mudaaric ka dhigato, xarfulmudaaracada miim godan ku bedelo, qablalaaakhirkii kasrisnaana fatxi. Callama, callama ismiga faacil yaa garanaya? Callama wuu barbaray. Yucallimu sow mudaaricu maaha? Yucallimu wuu barbarayaa. Ka wax barbara dadka ismiga faacil muxuu ahaa? Mucallimun. Haddaba ka ismiga mafcuul ee ardayga ee wax la barbarayana maxaad odhan? Qablalaaakhirkun fatxi. Mucallamun. Nebiga markay ku lahaayeen mucallamun majnuun, ma macallin waalan baabay lahaayeen mise arday waalan? Aan maxay u jeedeen mucallamun majnuun? Arday waalan bay u jeedeen. Waayo macallinnimada sharaf baa ku jirto, umayna ogolaynba, umayna ogolaynba. Eeg, mucallimun mayna odhanoo laamka mayna kasrinin, laamka way fadxiyeen oo maxay yidhaahdeen? Mucallamun, mucallamun majnuun, waa arday waalan bay yidhaahdeen. Ka wax la barbaray ardaygaabaa mucallam la yidhaha, mucallam. Maxaynu odhanaynaa, culima, haddaba ictadala ismigeega faacil muxuu ahaa? Ictadala, ictadala maxaynu ku keenaynaa ismiga faacil? Yactadilu. Haye, ismiga faacil bal ku dhawaaqa. Muctadilun, muctadilun. Ismiga mafcuulna ku dhawaaqa. Qablalakhirkun fatxi. Muctadalun bes. Halkaas hal su'aala ayaa haddaba la isweydiinaya. Halka su'aashaan isweydiinaynaa waxa weeye, ismigan mafcuul ee hadda aynu haynay hayru hulaasiga ah, sheekhu muxuu xagga hore u soo marsaday oo hulaasiga ismiga mafcuul muxuu xaggan hore u soo dhigi waayey? Almunaasaba alcaqliya buu sheekhu ilaaliyey. Almunaasaba alcaqliya waxa weeye, sow ismigii faacil ee hayru hulaasigaa kama hadal? Sow hayru hulaasi kama hadal ismi faacila? Wuxuu is yidhi haddaad hulaasiga soo sheegto, labada hulaathina iskuma xigi karaan, labada hayru hulaathina iskuma xigayaan. Kol haddaba haddii aad iminka ismi faacil oo hayru hulaathiya ka baxday, dee labada hayru hulathi ay isku xigaan buu is yidhi. Labada hayru hulathi ee ismiga faacil iyo ismiga mafcuul ihi, labada hayru hulathi munaasaba u raadi buu is yidhi. Waa mas'alo runtii la yaqaano xagga xisaabta oo waxaa la yidhaahdaa haddii afar shay ay meesha dhex dhacaan, Oo lababa ay gaar isku leeyihiin, labadana thulathi ka iman, labadana thulathi ka imanayaan. Markaad kan thulaathigiisa sheegto, ka kale thulaathigiisa sheegi mayside. Dee baabkan hore ismiga faacil baad dhammaystiri, hayru thulaathigiisaad sheegi. Halkaa markaad thulathi iyo hayru thulaathiba kan sheegto, haddaad ismiga mafcuul hayru thulaathiga keento, afartii way kala fasloomayaan, midna midkiisii kuma xigayo. Laakiin haddaan ismiga mafcuul hayru thulaathigiisa soo qadimo, yuu ku xigaya hayru thulaathigani? Ismiga faacil hee hayru thulaathigiisii. Kolkaa fasligu afartaba kuma dhicinayo, ku dhacaya labada thulaathiy oo qura. Inuu fasalku afartaba kaa galo iyo inuu laba meeloodoo qura kaa galo, yaa la qaatay? Laba meeloodoo qura ha kaa galo. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta oo la fahmayaayo si toosa loo arkayaa, ismiga mafcuul ee hayru thulaathiga iyo ismiga faacil ee hayru thulaathiga ayaa xarako qurihii uun ay u kala dhaxaysaa. Kolkaa inay isku nooc yihiin baaba la moodaaba, ha la isku xijisiiye dee. Markaa wuxuu ihi sheekhu: wain fataxta, wain maadan markaysiin fataxdadaasa lasoo qaadanay, inta dabadeed la keeni. Wain fataxta, haddaad kor dhigto, wain fataxta, haddaad kor dhigto, maaka qabla aakhirihi, qabla aakhirka ama aakhirka hortiika ku sugnaaday. Wain fataxta, haddaad fadxisood kor dhigto, maaka qabla aakhirihi, aakhirka hortii ku sugnaaday, ka aakhirka hortii ku sugan haddii aad kor dhigto buu ku yidhi, saara wuxuu isku bedelayaa isma mafcuulin, ismi mafcuul buu isku bedeli. Muxuu inoo noqonayaa buu yidhi? Saara hee isma mafcuulin, ismi mafcuul buu inoo noqoni. Haddaad halkii kasraha uun fadxa ku bedesho ismiga faacil halkii kasrisnayd, ismiga faacil hayru thulaathiga waa qablal aakhirka, haddaad fadxiso dee saara isma mafcuulin, wuu ka baxayba. Halkaasuu sheekhu kaga baxay. Wain fataxta, haddaad fadxiso, maa xarafka qabla aakhirihi, qabla aakhiri ismi alfaacil, ismiga faacil aakhirkiisa hortiika ku sugnaaday haddaad fadxiso, saara wuxuu noqonayaa, ayuu isku bedelayaa, isma mafcuulin, ismi mafcuul buu isku bedeli. Saara wuxuu noqonayaa, ayuu isku bedelayaa, isma mafcuulin, ismi mafcuul buu isku bedelayaayo waa ismi mafcuul, ismi mafcuul buu inoo noqonayaa. Halkaa ayaynu kaga baxnay ismiga mafcuul ee hayru thulaathiga. Talow ismigan mafcuul ee hayru thulaathiga shaad ma leeyahay aynu odhanayno wuu ka shaadoobay? Wax la sheego oo saasihi ma jiro. Wax yar baa jira oo kitaabkeenanina si kaleba ka aaminsan yahay. Suxafliya ayaaba ka mid a, suxafniyatan xagga dambe inoogu keeni doonaaba. Suxafniye iyo waxyaabo yaryar baa jira oo culimada qaarkood ay u arkeen inuu shaad yahay suxafniya. Culimada qaarkoodna shaad maaha bay leeyihiine, qaaciido idil baaba qortay oo tidhaa min tacbiiri lmasdar wa iraadat ismi lmafcuul ama wa iraadat ismi alfaacil. Waynu aragnay shuduudka ayaan lagu darin markaa wixii qaacidadaas hoosgelaya. Wain fataxta, haddaad fadxiso, maa xarafka qabla aakhirihi, aakhirka hortii ahaaday, saara wuxuu isku bedelayaa ismigii faacil isma mafcuulin, ismi mafcuul buu isku bedeli. 52kii khayru thulathi baan halkaa kaga baxnay. Bal haddaba qaatala yaa ismigeega mafcuul ii sheegaya? Qaatala horta ismiga faacil muxuu ahaa? Qaatala ka dagaalamaya muxuu ahaa? Muqaatilun. Ka lala dagaalamayana maxaa la odhan markaa? Muqaatalun. Andara ka digayaa muxuu ahaa? Mundirun. Ka loo digayaana muxuu ahaa? Mundarun. Bal farqiga udhexeeya yaridiisa eega hadda. Eeg aayadaha ragga qaar macalimiintu ay iska jiraan, macalimiin akhriya ayaad arkaysaa: fandur kayfa kaana caaqibatu lmundiriin. Arma mundiriin ma ismi faacil bay ahayd aayaddaasi? Waar ism mafcuul bay ahayd. Waaba khatare haddaad xataa rumaysata, halis baad gelaysaa. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundiriin, bal sidaa nebiyada u cadaabnay cidhibtooda eega. War mundiriin waa nebiyada dee iyo culimada iyo mundiriin waa nebiyada. Nebiyada ilahay muu cadaabaa? Ma cidhib xun buu Ilaahay u reebaa nebiyada? Haddaad mundiriin akhrido waxay kaa noqonaysaa bal nebiyada cidhibtoodii xumaa eega ee ka hadhay. Waa khatar. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundiriin ha odhan haddaba. Waa inaad maxay tidhaahdaa? Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin. Almundariin waa loo digayaasha cidhibtoodii xumayd bal eega. Waa kuwii gaalada ahaa ee loo digayey weeye. Culimo, ismiga mafcuul ee hayru thulaathigaa baa inoo dhiman. Ismiga mafcuul hadduu hayru thulaathi yahay ama ficilkiisu uu hayru thulaathi noqdo, waxaynu eegaynaa uun saw maalintii qism alcaqliya imisaynu thulaathiga ka soo dhignay? Lix. Qism alkhaarijiya sida af carabiga lagu arkayna imisuu noqday? Shantaasi bal ii sheega hadda. Facalo oo laazima, facilo oo laazima, faculo oo iyadu laazimu noqota, waa saddex laazim. Mucadahana yaa lahaa? Facalo oo mucadaa, ila laba qaybood bay ahayde, iyo facilo oo mucadaa. Facula mucadda may lahayd? Ma lahayn facula mucadde. Haddaba ismiga mafcuul Wax laazima lagama keeno, intaa ogow. Ismigan mafcuul sidaba wax laazima lagama keeno. Karuma ismigeega mafcuul muxuu noqonayaa? Karuma dee waa laazime, mayadaaleba. War karuma ism mafcuul male. Karuma makruum ha odhanin, ismi waa laazim, laazimna ism mafcuul ma yeesho. Mayla socotiin haddaa culimo? Wixii laazimka ah ism jalasa ismigeega mafcuul waa maxay? Jalasa mayadaalaba dee waa laazime, ma majluus baad moodeysaa? War male, majluus halkeed ku aragtay? Eeg, wixii laazim ihi male ismi mafcuul. Yaa soo hadhay markaa? Yaa soo hadhay? Wixii mucaddaa baa soo hadhay. Mucaddu waa waxa mafcuulun bihi qaata, ficilka mafcuulun bihiga qaadanaya ayaa soo hadhay. Mucadda waa gudbe, wixii la gudbiyey ayaa soo hadhay, mafcuulun bihi qaada, sida qatala, kula dilaa loo baahan yahay, shariba, wax la cabaa loo baahan yahay. Mafcuul iskaga keen markaa. Qatala maxaan idhaahdaa? Mafcuulun ku keena ismiga mafcuul. Maqtuul maka wax dilaya mise waa ka la dilay? Mashruub waa maxay? Maka wax cabaa mise waa ka la cabayo? Ka la cabayo. Maqru'un waa maxay? Ka la akhriyayo. Maktuubun waa maxay? Ka la qorayo. Madruubun waa maxay? Ka la garaacayo. Mansuur waa maxay? Ka loo hiilinayo. Mansuur, ka loo hiilinayo. Mayla socotiin hadda culimo? Waxaynu nidhi mafcuulun baa lagu keenayaa. Mafcuulka ayaana lagaga keenayaa baynu wixii ayaa ah, wixii mucadda ah unbaa ism mafcuul laga keenaya. Laazimkii lagama keeno. Waxaa la yidhi allaahumma ila socda hadda. Laazimka dariiqa lagaga keeni karaa waa marka uu wato jaar iyo majruur ama daraf uu wato bes. Hadduu jaar iyo majruur qaato ama daraf uu qaato, mushkilad ma laho, mafcuulkii unbaad ku keeni. Iminka khadiba uu cadhooday waa laazim. Khadiba uu cadhooday waa laazim. Maadaama khadiba ay laazim tahay oo uu cadhoodayna ay tahay, khadibadaasi hadday jaar iyo majruur qaadato mafcuul baan ku keenaynaa. Oo maxaynu odhan? Hayr ilmaqduubi. Away jaar iyo majruurka maqduubku qaatay? Waa calayhim tan ka dambaysa, hayr ilmaqduubi calayhim, calayhim. Laakiin haddii calayhim taa lagama tegi karo ilaa in la yidhahdo fa fiihi xadfun uma tisaal mooyaane. Qaacidada tiraa fiihi xadfun uma tisaal, qaacidada haddaynu raacno waa laga tegi karaa jaar iyo majruurka laftiisa iyo darafka laftoodaba. Wuxuu yidhi ismigii mafcuul buu bilaabay. Waqad xasala, waqad xasaladani waa xagga dambe hulaasiga. Waqad xasala wuu xasilay ismiga mafcuul min di halaathati, saddex midu saaxiiba ayuu ka xasilay. Waqad xasala wuu xasilay ismiga mafcuul min di halaathati, saddex mid u saaxiiba ayuu ka xasilay. Bilmafcuuli, wasanka mafcuula buuna ku xasilay, mafcuul baa lagu keeni. Waqad xasala wuu xasilay ismiga mafcuul min di halaathati, saddex midu saaxiiba ayuu ka xasilay, mutazinan isagoo ku wasnoomaya, bilmafcuuli, mafcuul isagoo ku wasnoomaya. Wasankiisu waa maxay markaa? Maxaa lagu keenayaa ismiga mafcuul ee hulaasiga ka imanaya? Mafcuul bas. Haddaba culimo, hadda aad u eega, maxaan idhaahdaa? Qatala, maqtuul, sow saalim ma aha? Maxaan idhaahdaa? Akala waa mahmusulfa, ma'kuul. Maxaan idhaahdaa? Sa'ala waa mahmusulcayn, mas'uul. Maxaan idhaahdaa? Qara'a waa mahmusulaam, maqru. Maxaan idhahdaa? Radda, shadkii wuu ka baxaya ilan wow baa kala dhex gelaya labadii la isku shadaye. Damma, madmuum, radda, marduud. Eeg, marduud shadkii wuu ka baxaya. Maxaan idhaahdaa? Wa'ada, wa'ada noloshuu ku aasay. Wa'ada waa muctalulfai bilwaawi. Wa'ada. Waida almaw'uudatu su'ilat, maw'uuda waa ismi mafcuul, waa tii nolosha lagu aasay. Waida almaw'uudatu su'ilat, ta nolosha lagu aasay marka la su'aalo, biayi dembin qutilat, dembigii lagu soo dilay maxaa lagugu galabsaday baa la odhanaya. Ila waa maxkamad xaq ahe, maxaa waa nolosha lagugu aasaye, dembigaagu muxuu ahaa? Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat. Waad ila socotaa markaa mafcuul. Waxaad eegtaa haddaba hadduu ajwafkii yahay ama muctalulcaynkii. Qaala, qaala maxaan idhahdaa? Maquul, maquul, maqwuul buu ahaa. Laba wow baa kulmaya, mafcuulku wowgii uu watay iyo qaalada caynkeegii wowgii uu ahaan jiray. Maquul baa la odhan horta. Maquul, maquulkan asalkiisu waa maxay? Maqwuulun. Laba wow baa kulmay markaa, maqwuulun. Wowga hore xarakadiisaa qaafka la geeyey, labada wowna mid ahaan baa la xadfay. Maqwuulun. Waqad xasala wuu xasilay ismiga mafcuul min di halaathati, saddex midu saaxiiba ayuu ka xasilay, mutazinan isagoo u wasnoomaya, bilmafcuuli, mafcuul isagoo ku wasnoomaya. Mafcuul baa lagu keenaya markaa mafcuul.
Hadduu yahay naaqiskii ka warrama culimo. Horta hadduu yahay ajwaf yaai ah, waa baaca oo kale ismiga mafcuul. Ka la iibiye maxaa la odhanayaa? Baaca mabiic baa la odhan, mabiic. Mabiic haddaba mafcuul ka dhiga dee, mabyuucun, mabyuucun. Ba'da ayaa damaheegii ba'da, ya-daa damaheegii ba'da la geynaya, wowgiiyo ya-da oo iltiqaau saakinayn baa dhacaya, mid ahaan baa la xadfaya, damaha kasre loo bedelaya. Haddii ya-da la daystayna waaba sax, haddii wowga la daayeyna wowgiina markay kasra ka hormarto inoogu bedela un baa la odhanaya ya kale. Hadduu yahay ka warrama naaqis muctalulaam labadiisii qaybood, dacaa maxaan odhanayaa? Dacaa madcuwun, madcuwun. Hadaana maxaan odhanayaa? Hadaa mahdiyun, mahdiyun. Egbanaa maxaan odhanayaa? Mabniyun, mabniyun cala dami, mabniyun mabnuuyun buu ahaa, waa mafcuul. Iclaal qaacide qaacidatu sayid la yidhaha un baa ku dhacday. Waqad xasala wuu xasilay ismiga mafcuul min di halaathati, saddex midu saaxiiba ayuu ka xasilay, mutasinan isagoo wasnoomaya, bilmafcuuli mafcuul isagoo ku wasnoomaya. Wamaa ka ataa yimaada ka faciilin oo kale ka ku yimaada, fa huwa isaga qad cudila, waa lala baydhay, bihi isaga can ilasli, asalkii baa lagala baydhay. Wuxuu yidhi haddaad aragto ismi mafcuuloo faciil ku yimid, ismi mafcuulo maxay ku yimid haddaad aragto buu yidhi, ismi mafcuuloo faciil ku yimid, qatala bal faciil ku keena. Qatiil mararka qaar waa maxay? Ka la dilo muuna ahayn, asalkiisu muuna maqtuul ahayn, qiyaasku maqtuul buu ahaa. Haddaad aragto qatiil, jaraxa dhaawaca maxaa loo kala dhaawaca maxaa la odhan jiray? Jariix waa ism mafcuuloo dee aan shaada weeyaan, waa shaad. Wasan idil baa shaadoobay halkan haddaba, faciil baa shaadoobay oo wasan idila. Wamaa ka ataa yimaada ka faciilin oo kale ku yimaada, fa huwa isaga qad cudila, waa lala leexday, bihi isaga can ilasli, asalkiisii mafcuulka ahaa baa lagala baydhay. Faciil haddaad aragto mid ku yimid, waa lagala baydhay asalkiisii. Faciilkuna sidaba waa laba macnuu leeyahay: faciil bimacnaa mafcuul ah iyo faciil bimacnaa faacil ah. Hadda khabiir waa maxay? Khabiir ama samiic ma bimacnaa mafcuul ba mise waa bimacnaa faacil? Bimacnaa faacil. Qatiil iyo jariix ka warrama, iyo dabiix, iyo dabiix la gowrace weeyaan, dabiix. Qatiil la dile, jariix la dhaawace. Ar maxaynu idhahnaa markaa? Qatiil waa mafcuul mun ahayn? Waa bimacnaa mafcuul. Halkaa markuu wasan shaadoobay inoo sheegay ayuu laba kalena inoo sheegayaa. Wastaknow way kaaftoomeen nimankii suraafto ama nimankii carbeed. Wastaknow way kaaftoomeen binaxwi najan, najan iyo waxa lamidkaabay ku kaaftoomeen. Haddaba ereyga naxwiyuu meesha keenay, elayn binajan inama odhane. Wastaknow way kaaftoomeen binajan bay ku kaaftoomeen inama odhan, binaxwi najan buu way ku kaaftoomeen buu ina yidhi. Ereyga naxwiya uu meeshan keenay wasanka facaluna buu ka hadlaya, waa wasanimu ugu jiraa meesha. Markaa wax badan baa najanka la wasan ah oo la mid ah, waa facalun baa loo jeedaa. Markaa facalun oo dhan baa shaadoobay. Waxaa la arki karaa mararka qaar ismi mafcuul oo facalun ku yimid. Facalun najan, najawun buu ahaa, najawun wow baa ka maqan markaa, najawun buu ahaa asalku. Asalku waa najaa, haragii buu ka siibay laxdii. Najaa haraguu ka siibay, yanjuu haraguu ka siibayaa. Falkabshu najan markaa, falkabshu wanku najan waa mid haragga laga siibay. Najantaasi waa mafcuul, waa manjuwun baa loo jeedaa. Falkabshu manjuwun halkii laga odhan lahaa ayay falkabshu najan ka yidhaahdeen. Wanka haraggaa laga siibay, najan haraggaa laga siibay, mafcuul baa lagu keeni lahaa manjuwun ah. Wanisyi oo kale ayaa lagu maarmayaa. Wanisyi bay ku maarmeen, nisyi, nisyi bay ku maarmeen. Haddaba nisyigu waa ficli, isna naxwigiibaa u qadaran oo najan buu ku cadfan yaho. Wa binaxwi nisyi, nisyi iyo waxa lamidkaabay ku maarmeen. Kolka nisyiganna waa wasan idil oo ficli la yidhaah ayaa shaadoobay isna ficli. Hadda nasiya wuu ilaawey, ka la ilaawo maxaa la odhan lahaa? Mansiyun baa la odhan lahaa ka la ilaawo. Nasiya wuu ilaawey, ka la ilaawaa waa mansiyun. Halkii mansiyun uu ka odhan lahaa buu nisyi ka yidhi, nisyi la ilaawe, nisyi la ilaawe. Eeg, waxaa la yidhaahdaa daxana wuu ridqay, daxana wuu ridqay makiinada oo kale. Halkii madxuun laga odhan lahaaba maxay laga odhanaya? Ficli ku keen, dixnun, dixnun waa mid la ridqay, waa daqiiqda oo kale, dixnun. Naqada wuu buriyey, naqada halkii manquud laga odhanaa shayga la buriyo manquud maxaa la odhanayaa? Ficli iskaga keen, niqdi, niqdi. Wuxuu ina yidhi wamaa ka ataa yimaad ka faciilin oo kale isagoo aka yimaad, fa huwa isaga qad cudila waa lala leexday, bihi isagii can ilasli, asalkii baa lagala baydhay. Faciilkaa ogow in asalkii lagala baydhay, waa kow.
Wastaqnow waxay ku kaaftoomeen binaxwi najan, najan iyo waxa lamidka abay ku kaaftoomeen. Wa nisyi, nisyi iyo waxa lamidka abay ku kaaftoomeen. Can wasni mafcuulin, wasanka mafcuul abayna kaga kaaftoomeen. Wamaa camila, labadaasina ma camal falinoo camalay sameeyaan ma jiraane ogaada. Wamaa camila, mayna camal falin oo camalay samaynayaan ma jiraan. Haddaba culima, halkaa markaynu marayno, shaadkii hulaasigu imisuu noqday? Saddex wasan buu noqday. Saddexda wasan waa maxay? Waxa weeye faciil waa kow, facalun waa laba, ficlun waa saddex. Saddexdaa wasan ayaa shaadoobay. Waa faciil iyo facalun iyo ficlun. Saddexdaa wasan ayaa horta shaadoobay. Waad ila socotiin baan u malaynayaa culimo. Saddexdaasi markay shaadoobeen, sheekhu saniic yar buu sameeyey, qadculcibaara wax la yidhaha buu sameeyey oo ragga lugawiyiintu ay fahmaan. Wuxuu yidhi: wamaa ataaka faciilin fahuwa qad cudila. Soo hadal dhamaystiran maaha. Fahuwa qad cudila bihi can ilasli. Faciil inuu shaad yahay buu sheegay oo asalkii lagala baydhay. Xaggan kalena iyagana waa lagala baydhay un ma odhanay wastaqnow buu yidhi. Ficilkii cudilo ahaaba uu ka baydhay, ilan faciilka cadli buu siiyey oo lala baydhay buu ku yidhi. Nisyi iyo najanna muxuu siiyey? Istignaa buu siiyey. Wastaqnow binaxwi najan wanisyi. Saddexduba waa shaado, waa la isla og yahay. Sow saddexduba shaad ma aha? Qadculcibaarahani muxuu faa'iideynayaa? Qadculcibaarahan rag badani waxay yidhahdeen wuxuu faa'iideynayaa faciilku ismiga mafcuul xagga isticmaalka wakiil buu kaga yahay, xagga camalkana wakiil buu kaga yahay faciilku. Ama nisyiga iyo najantu xagga isticmaalka wakiil bay kaga yihiin, laakiin xagga camalka wamaa camilaa, alifkaasina waa litahniya. Wamaa camilaa, labadan u dambeeya ee najan iyo nisyi ihi ma camal sameeyaan, waxba kuma soo tacalluqi karo, naa'ibu faacilna uma baahna, mafcuulun bihi ma qaadan karaan. Waad ila socotaa? Wamaa camilaa. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen war macal faciilkaa wehelinayo oo wamaa camilo alifkiisu waa lililaaq. Haddii alifka alifulitlaaq aan ka dhigno, wamaa camilo alifka ku jira oo ficilka camilo oo qura aan ku daayo, waxay noqonaysaa saddexduba ma camal falaan, saddexduba ma camal falaan, xataa faciilku ma camal falaya bay noqonaysaa. Waqad xasala, wuu xasilay ismigii mafcuul, min di halaathati, saddex midu saaxiiba ayuu ka xasilay, mutazinan, isagoo u wasnoomaya. Kelmaddaa mutazinan in hadda maraynaa waa ismi faacil oo hayru hulaathiya. Ficilkiisu itazana buu ahaa, itazana yatazinu mutazinan, waa wasalo iftacala laga dhigay oo kale. Itasala mutasil baad mutasil mutasil mutazin. Waad ila socotaa? Waa wasano oo iftacala laga dhigay, itazana baa la xarafkaa koobaad baa la shadaa. Waqad xasala, wuu xasilay ismiga mafcuul, min di halaathati, saddex midu saaxiiba ayuu ka xasilay, mutazinan, isagoo u wasnoomaya, bilmafcuuli mafcuul. Wamaa ka ataa yimid ka faciilin oo kale isagoo ah, fa huwa isaga qad cudila, waa lala leexday, bihi isaga, can ilasli, asalkiibaa lagala leexday. Wastaknow, waxay ku kaaftoomeen nimankii carbeed, binaxwi najan, najan iyo waxa lamidka abay ku kaaftoomeen, wa nisyi, nisyi iyo waxa lamidka abay ku kaaftoomeen, can wasni mafcuulin, wasanka mafcuul abay kaga kaaftoomeen. Wamaa camila, mayna camal samayn labadani, ama wamaa camila, waxan shaadkiiba ma camal samaynin. Ismiga mafcuul wuu camal sameeyaa, laakiin kuwani ma camal sameeyaan. Halkaa ayuu culima inoogu dhammaaday cashirkeennii ismiga faacil iyo ismiga mafcuul aan kaga warbixinaynay. Masaadirtii unbaa inoo dhiman, in sha Allahu tacaala. Halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.